Qofkii soon lagu lahaa, sida dumarkii oo kale ee Ramadaantii hore wax kaga hadhsanaayeen, iyadana waxaa muhim ah in bishan ay ka faa'iidaystaan. Maxaa yeelay lama ogola qofka Ramadaan soon lagaga leeyahay in Ramadaanta kale ay u soo gasho isagiioo aan qallayn. Kii qallayn karayay baa laga hadlaya. Haddii laakiin aad rabto in maalin walba ta aad adigu jeceshahay kitaabkana laga baadho, dee taa ma helaysid. Haddaad mid ka hesho wadaadda culamaa salaatiin weligoodba way jirayeen, kuwa dowladaha u fadoodo dictator karto adduunyada soo marayba iyo kuwa maanta joogaaba, dictatorada maaragtay waxa weeyaan meelaha ka taliya dhammaantood maaragtay waxa weeyaan kuwa markaa u fadwoodo kolba sida ay doonayaan way leeyihiin. Laakiin de kuwaasi dhabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma hayaane, dhadhama raac ayay noqdeen. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة، waxaynu ku jirnaa bishii Shacbaan oo tobankeedii dhexe ay noo bilaabmeen, oo macnaheedu yahay bishii barakaysnayd ee Ramadaan albaabkeedii baynu taagannahay. Wax 3 toddobaad ka yar ayaa inooga hadhay bishii. Waxaa markaa loo baahan yahay, dee wax weyn baa inagu soo socda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la baryo oo inagoo caafimaad qabna oo nabad iyo ammaan haysanna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bisha ina gaadhsiiye in lagu ducaysto, loona sii diyaar garoobo oo bishaa khayr kale qofku uu imika sii qorshaysto wixii uu qaban lahaa iyo acmaashii saalixada ahayd sidii uga fara qabsan lahaa, inuu markaa hadda sii qorsheeyo oo uu isa sii diyaariyaa loo baahan yahay. Waa bishaa sanad walba inagu soo noqonaysa, ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaadhsiiyo hadhowna ama markhaati bay kugu furaysaa, ama dee fursad aad ka faa'iidaysatayoo aad ka fara qabsatay bay noqonaysaa. Waxaa markaa muhiim ah qofku inuu iminka naftiisa sii diyaariyo oo iminka shaydaanka iyo naftaba uu la sii dagaalamo, uu la sii jihaado, oo isagoo iimaankiisii halkii uu taagnaa ka dhaqaaqay oo kobcay oo kor u kacay inay bishu u soo gasho ayaa wanaagsan. Qorshaheedii iyo nidaamkii uu ku shaqayn lahaa bishaana sii dhammaystirtay oo sii dejistay. Waxaa kale oo loo baahan yahay oo waxyaalaha lagu sii diyaar garoobaya ah, bishani waa bishii nabigeenu sala allahu alayhi waala ali wasalam ugu soonka badnaa. Waxay leedahay Caaisha radia allahu tacaala canha, soonka Ramadaanta laygaga leeyahay jaanis waxaan u heli jiray oo aan qallayn jiray bishan Shacbaan, waayo rasuulkaa badankeeda soomi jiray. Sidoo kale xadiid kale wuxuu tilmaamayey bisha Shacbaan wuu wada soomi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, wax yar mooyaane inteeda badan wuu soomi jiray. Waxaa loo soomayaa markaa waa diyaargarow layli naftii lasii layliyayo, iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam soonkiisu iska badnaa, haddana bishan ayuu ugu soom badnaa. In markaa inaguna aynu taa kaga dayanno ayaa de inala gudboon. Qofkii soon lagu lahaa, sida dumarkii oo kale ee Ramadaantii hore wax kaga hadhsanaayeen, iyadana waxaa muhim ah in bishan ay ka faa'iidaystaan. Maxaa yeelay lama ogola qofka Ramadaan soon lagaga leeyahay in Ramadaanta kale ay u soo gasho isagiioo aan qallayn. Kii qallayn karayay baa laga hadlaya.
Jaanis hele uu ku qalleeyo, uu ku dambaabayaa bay leeyihin ahlulcilmigu raxmat ullaahi tacaala calayhim, haddii Ramadaan tii kale usoo gasho isagii oo qallihii aan iska gudin. Marka inaana dhayalsanin, lagu baraarugsanaado oo dumarkii la baraarujiyo, guryihii loo sheego, oo arrinta aad iyo aad la isu gaadhsiiyo ayaa dee lagama maarmaan ah. Waxaa kaloo aynu iyadana baraarujinaynaa bishan Shacbaan habeenka bartamaheeda ah ee 15aad, leylata nisfi min Shacbaan, habeenka ay Shacbaan kala barhka tahay, habeenka salaasada ayuu ku beegan yahay iyo maalinta salaasada. Iyadana axaadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey oo tiro ah ayaa tilmaamaysa habeenkaasi habeen qiimo badan inuu yahay oo habeenada kale wax dheer. Axaadiidta tilmaantay waxaa ka mid ah xadiid Abu Thaclabata Alkhushani radia allahu tacaala canhu laga warinayo: ida kaana leylatu nisfi min Shacbaan iطalaca allahu ilaa khalqih fayagfiru lilmu'miniina wayumli lilkaafiriin wayadacu ahla alxiqdi bixiqdihim xataa yadacuuh. Habeenka bartamaha bisha Shacbaan marka ay soo gasho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa ayuu soo eegaa. Dadkii muslimiinta ahaa Ilaahay wuu u dembi dhaafa, gaaladiina jaanis baa la siiyaa ay ku soo islaamaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu toobad keenaan. Dadkii ahlulxiqdiga ahaa ee caloosha wax isugu hayay, kuwaana warkutaalladoodaasa loo daayaa ilaa intaa iyagu iska daynaya. Xadiid kale waxa uu tilmaamaya Abu Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu laga warinayo: ina Allaha la yaطalicu fii leylati nisfi min Shacbaan fayagfiru lijamiici khalqih ila limushrikin aw mushaaxin. Habeenka ay bisha Shacbaan 15-ka tahay ama ay kala barhka bisha tahay, Ilaahay khalqigiisuu soo daalacdaa ee soo eegaa, wuxuu u dembi dhaafaa khalqiga oo dhan laba mooyaane: qof gaala oo de ilaa uu gaalnimada ka tagay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaafi maayo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Qofku hadduu shirki ku dhaco oo mushrik uu yahay oo gaal yahay, si kasta uu wanaag iyo waxtar dadka ugu leeyahay, Ilahay dembigiisa ma dhaafay. Ka labaadee lagu labeeye, lagu laray, waa mushaaxin, waa qof qof kale caloosha wax ugu haya. Warkutaallada iyo caloolxumadu culayska ay leedahay bay tilmaamaysa. Xadiid kale oo isaguna saxiixa, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa Isniinta iyo Khamiista waxaa Ilaahay u dambi dhaafaa wixii aan markaa shirki ku dhicin, ayaa Isniin kasta iyo Khamiis kasta loo dembi dhaafa. Laba caloosha wax isugu haya mooyaane, iyaga waxaa la yidhahdaa andiraa haadayni xataa yastalixa, labadan arrinkooda dib u dhiga ilaa iyo inta ay heshiinayaan oo waxay caloosha isugu hayaan ay markaa waxa weeyaan ka heshiinayaan, walaaltinimadoodii ay soo ceshanayaan. Marka walaalayaal, habeenkaasi waa inagu soo socdaa. Axaadiid kale oo soo aroortay oo iyaguna way jiraan, laakiin sanad ahaan aada qawi uma aha. Marka kol haddii axaadiistaasi ay soo aroortay, wax suganaya waxaan sugnaynba, waxay ka hadlayaanna uu yahay fadaa'il alacmaal, waqti fadli dheeraada loo sheegayo, dee ama ha ansaxo ama yaanu ansixin, adigu waktigii dadaal oo dadaalkii la kaalay. Qiyaamuleylka haddaad sagsaag Yar sagsaagi jirtay, ha sagsaagine, iska joogtayso. Leylatu nisfi min shacbaanna ha kuu timaado adigoo qiyaamuleylkaagii ku dadaalaya. Soon kale waynaga nidhi, dee bishanba soonka waa lagu dadaalaaye, ku sii dadaal. Kala barhkii Shacbaan ha la gaadho adigoo soon soo waday, soon iyadana oo iyadana markaa waxa weeyaan kaga faa'iidayso inaad markaa cibaadadii soonka aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaato. Inahaasaynu isku baraarujin lahayn xagga waktiga aynu joogno. Waxaa iyadana aan raacin lahaa, waxaa maalmahan aada iyo aad baraha bulshada u haystay buuq dadka qaarkood ay ku furayaan culammada oo qaab aan munaasib ahayn iyo kelmado aan laaqi ahayn ay culammada ummadda ku lahaayeen. Qofka culammada wax ka sheegaya horta dee culammada waxba ma yeelayo. Waxa ay ka sheegayaanna wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga sheegayay dhaafi maayo. Nebi Maxamed maxaa la yidhi? Waa saaxir baa la yidhi, waa majnuun baa la yidhi, waa faaliya baa la yidhi, wax walba waa la yidhi. Rasuulkeenni Maxamed ahaa sala allahu alayhi wala alihi wasalam wax walba waa lagu sheegay. Weliba kuwa ku sheegayeyna rasuulka tolkii bay ahaayeen, ahluhu alaqrabuun, qaraabadiisii iyo tolkii iyo ahalkiisii bay ahaayeen nebigeenna sala allahu alayhi wala alihi wasalam kuwii ceebeynayey ee wax ka sheegayey. Intaanu islaamnimada u sheeginna oo aanu diinta u sheeginna way ammaani jireenoo Moxamed alamiin bay u yaqaaneen. Laakiin maalintuu yidhi waxbaa idinka khaldan, isa saxa maalintuu yidhi, ayay yidhahdeen ma taasaad keentay? Maxay markaa rabeen? Nebigu sala allahu alayhi wala alihi wasalam siday iyagu rabaan inuu u ahaado, siday iyagu rabaan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u ahaaday rabeen. Tiina Ilaahay waa ka jawaabo, walow itabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat alsamaawaatu waalardu waman fiihin. Xaqu rabitaanka ma raaco, laakiin maxaa la rabaa? Rabitaankaaga inaad weeciso oo sida xaqu yahay, adigoo naftii ay halkaa jeceshahay oo sidaa doonayso, baa waxaa la rabaa xaqu halkuu yahay inaad nafta ku dabaasho oo xaqa oo culus aad ku qaaddo. Haddii laakiin aad rabto in maalin walba ta aad adigu jeceshahay kitaabkana laga baadho, dee taa ma helaysid. Haddaad mid ka hesho wadaadda culamaa salaatiin weligoodba way jirayeen, kuwo dowladaha u fadoodo dictator karto adduunyada soo marayba iyo kuwa maanta joogaaba, dictatorada maaragtay waxa weeyaan meelaha ka taliyaa dhammaantood maaragtay waxa weeyaan kuwo markaa u fadwoodo kolba sida ay doonayaan way leeyihiin. Laakiin de kuwaasi dhabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma hayaane, dhadhama raac ayay noqdeen. Marka qolyaha waxaynu leenahay culammada waxba yeeli maysaan oo dee Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam caydii tolkii waxba yeeli weyday, ee idinkuni aakhiradiinna ha seegina. Culamada aad wax ka sheegaysaana inaanay dan iyo muraadba ka lahayn hadday culamo rabbaaniyiina yihiin. Waxaad ogaataa caalimku hadduu caalim rabbaaniya yahay inay isugu mid tahay ammaantiyo caydu. Waayo Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam sidaa ahaa, isagaana la rabaa in lagu daydo. Sheekhu Nebi Maxamed inuu ku daydaa la rabaa, cayda ay dadku caayaan inaanu ka nixin baa la rabaa hadduu caalim rabbaaniya yahay weeyaan. In uu ogaado marba sida loo caayo in ay tahay sida uu dhabbadii nebiga calayhi salaatu wasalaam u hayo. Markaa taa iyadana in sidaa loo ogaado ayaa muhiim ah. Bulshada inteeda kale ee ay aafaynayaan ee ay barayaan dhaqankaa aan fiicnayn ayaa iyadana muhim ah dee in laga baraarujiyo oo la yidhaahdo culammada yaan lagu degdegin. Dhaxalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam bay hayaan, kitaabkaa wixii ku qoran bay kuu sheegayaan. Qaar baa odhanaya siyaasadda maxay uga hadleen, halkan maxay u galeen? Dee kitaabkii baa la maray. Qur-aanka miyaynu ka goynaa aayadaha siyaasadda ka hadlaya?
Oo axaadiista miyaynu ka jarnaa? Axaadiistii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee siyaasadda ka hadlayay, ilan rasuulku isagii baa dowladdii ugu horreysay islaamka ahayd dhisay. Haddii aynu de kuwaa leenahay aynu waxoogaa yar qarino ama kuwaasi maaragtay waxa weeyaan innaga inama khuseeyaan, waa halkeeda. Diinta islaamkana ummaddaa islaamka o dhan baa Ilahay uu soo dejiyey, dowlad gaara oo loo soo dejiyey ma jirto. Wadaadka damcaa inuu dowlad gaara kitaabka ku dabaqo oo iyada uu maaragtay waxa weeyaan tallaabaday qaado qur-aanka had iyo jeer waafajiyo, qolada ay ishayaan waxoodana uu had iyo jeer qur-aanka ka horgeeyo, wadaadkaasina dee wadaad lumaya ayuu noqonayaa, wadaad hagaagsan noqon maayo. Markaa ikhwat aliimaan, iyaynaan diinta jeclaysanin in hawadeenna la raaciyo, waa in diintu ay hagaha noqoto. Waxaanad ogaataa haddii aad qof rabitaankiisa jecel tahay oo rabitaankiisa inuu raaco ay go-aan u tahay, oo diin kasta oo la sheego aan dhegaysanayn rabitaankiisa uuni u go-an yahay, waxaad ogaataa xataa marka ay diintu rabitaankaaga waafaqdo eed sidaa ku qaadato inaad dembiilo tahay. Waayo umaad raacin diintu inay diintii tahay, umaad raacine, waxaad u raacday inay hawadaadii waafaqday oo hawadaada ayaa ku hoggaaminaysa. Waxaana taa ku ogaan kartaa maalinta sidii aad jeclayd si ka gedisan la yidhaha saasaa kitaabkii ku yaalla, maxaa dareentaa? Ma isdhiibtaayoo ma tidhahdaa dee haddaan kitaabki Ilahay baan raacaya? Mise waxaad tidhaha maya maya maya, wadaad yaho wadaadada kalaa kaa waxgarad roon, waxa weeyaan waxaanu daydayanaynaa wadaad sida aanu doonayna noo sheega. Haddii la doonayo jannada lagu gelayo sida aad doonayso, dee cidiba naar may gasheen, cidiba naar may gasheen. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Naarta waxaa lagu xeeray wax kastoy naftu jeceshahay, jannadana waxaa lagu xeeray wax kastoo naftu ay dhibsanayso. Markaa dee halkaad adigu naftaada la rabto adigay ku taallaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa hayna tuso hana inagu sugo. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.